War kalamaana waxaa la yidhi maskax iyo dagaalkaa naf iyo maal isugu geynay oon weliba mooraal bulshiya muruq ku taageerray oo aan muxtaadka u ahayn una midoobaynay, miisaanka waa tuu lahaa maalmihii hore ee muskayaa ka soo dhaco qorshihii marin habowsiiyey.
War madaxweynayaashii safka hore Muqdisho ku shiray loogama horrayn.
Arrintii yeelay aas-aastiya beriska aase dheegi jari.
Madeeyow lafta gareen mugoo wakhtiga kororsadow joogsaday miyaad tidhi?
Wargooyin dagaalka saad moodeen maahee, kii hore part 1 buu ahaa, part 2-na mar dhow waa bilaabanayaa.
Waar wallaweynay, wixiinnu waa filin.
Haaya, Muuseba muxuu jilayaa hadda? Alfuleel waleel.
Aryaadhaha, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiyo heesay wuxuu yidhi, yaa la yidhi: bad baan galay allaylehee, bad baan galay iyo baaxaad sooro bartanka uu fadhiiste.
Wargooyin, anugu waxaan la yaabay warbaahintii maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif waxay ugu yeedhayaan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Marka anugu waxaan la yaabay goormaa xilka laga qaaday, goormuuse iscasilay?
War 2021-kii waxaan xasuustaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu soo qori jiray ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska ra'iisul wasaarahana waxaa laga soo qori jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hadda waxaa la leeyahay Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Kulmiye way isku dhaqan eg yihiin.
War waxaasoo qayla iyo aflagaadaama waxaa idinka keenaya guddoomiye beeshiisii la saftay oo qarankiisii ka hor yimi.
Oo korontadii iyo biyahama laga jartay.
Wareedhahay, waxaadnaan ogeyn Afrikaanka siyaasadda madaxweynaha qofka hadduu ku caasiyoobo bartaasuu ku ridoobayaa, xilkana ku weynaya.
Oo haddama waxaadna leedahay siyaasadda Afrikaanku waa dukaan madaxweynuhu leeyahay?
War Muuse mar horu handaraabaye, muftaaxiyaa haya.
Warnamiya waliisiin lahaa siyaasad sidii abagalaybahayga doronta.
Warmaday xor baad u tahay Laascaanood haddaad aadayso.
Gaboosow, goorma goorteed ino misgeedi aan kutaabadi iin kartayba warnan hayna.
Waar Muuse Biixiyo Cabdirasaaq Khaliif la hadlay wuxuu yidhi: wegla tumatayaa, ka waantowdayaa, ka warkeentayaa, waa yeelkadaayi.
Warwaaqlo Cabdirasaaq Khaliifo Muuse Bixi u jawaabana wuxuu yidhi: intii maqashayey wuxuu maaganaa Muuse waa kuwa ah. Welweleeyoy waraa yimadee Muuse heeni waa kaa yeerey.
War waxaan maqli jiray sumalow darbane naylaha duduuc oo dooxagee oo damal hargeli oo dacwadii dabada humbullayd yay kaa daldalan, yay kula dulmarin.
War bilaash baa qaranka Somaliland ugu dhaga hadlaysaane. Waxaa la yidhi dawladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waa kii furay shirka horumarinta waxbarashada.
Meeqa ardaya qalin jabisay?
65.
Warka iga dhex gelinin ee xalayna Eritriyuu joogay, saakayna back to Muqdisho.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray dhiranaa iladaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen dayaaradii meelay u dhixibuu dhaqsa iigu yimide dhereye maxaa siday?
Wah, madawiinagii bayloodana gaday. War madeeyo, war ma hayside, tareenku diyaaradaha qaaru ka dheereeya.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee. Waxaa la sheegay amniga inay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Afaweerki, laakiin xantu waxay sheegaysaa odagu waayahanba inuu nabadoon ahay, dhexdhexaadinna uu ka dhex samaynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Eritreya Siyaas Afaweerki. Waxaana la sheegay IGAD oo heshiis lagu wada yahay, adduunkana heshiis la ah, Afaweerkina lagu soo celiyo inuu ka shaqaynayo.
War taasi waa mabaadi'dii siyaasadeeda madaxweynaha. Nabadoon ayaan naqanaya langhorika nasagamay musku dhaafo madawiinaga.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shaqadu ku fashilmay ma Madaxweyne Xasan Sheekh baa dhammaystiraya?
War hadda ka hor Abaanburci wuxuu yidhi: arrinkii mudnaa iyo haddaan odaga loo daynin, ninba wuxuu astaahila haddaan loo ansixinaynin, sharci aadmi qoray oo ma jira la isku aamino.
Wargooyin, waxaan maqli jiray sidan waa naqaannaa, sidanna waannu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
War Bishaarow, maxaad u odhan weydi heestaadii ahayd agacaa shaqaygow awowgii lanaariyow mindhaa eegga dabadeed oodaheennu kala rogan?
War waxba laydinma sheegi karee, shirkii Baydhabo Arbacada inuu furmaa loo malaynayaa. Xantuna waxay sheegaysaa madaxda maamul goboleedyadu xilligay Baydhabo tegayaan in Deni Itoobiya tegi doono.
Oo ma Ra'iisul Wasaare Xamsa u oggolaaday?
War guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro labaduba way joogaan Itoobiya. Dee baasha hadduu Dani ku biirayna waxaa loo malaynayaa waa waantee Laascaanood inay miisaan yeelanayso.
War annaga Abasiiniyan isku nay yaleeyina.
Horta madeeyow, isbasiinigan aad sheegto intuu ka shaqeeyaa?
War ragga Itoobiya isugu tegey iyo dhexdhexaadinta la sheegaya Laascaanood baan ku xasuustaa. Shiikh Almis layidhaahdo jimcihii lasoo dhaafay Hargeysa masaajid khudbad ka jeediyey, qise cajiiba ayuu ka sheekeeyey. Magaalada Harar oo caasimadda Islaamka Geeska Afrika beri ahaan jirtay, masjid jaamicii ugu weynaa ayaa hadda ka hor imaamkiisii dhintay. Kadibna waxaa imaamnimada isku qabsaday mu'adimkii iyo ninku siman u ahaan jiray imaamka. Jamaacadii masaajidkuna waa la kala safteen. Kadibna markii la kala saari waayey, Xayle Salaaso berigaas boqor ka ahaa Itoobiya dacwadii loo gudbiyey. Kadibna Xayle Salaaso wuxuu soo yidhi: "Anigu khilaafka kiniisadahan aqaana sida loo xalliyee, miyaadna guddi culamo lahayn?" Kadibna waxay dhaheen: "Malihin ee aduuna kala xukun." Iska buxuu yidhi, "Anigaa go'aan soo saaraye." Kadibna digraato wuxuu soo saaray uu masaajidkii ugu beddelaya kiniisad. Ilaa hadda masaajidkii waa kiniisaddii. Labadii nin ee masaajidka imaamkiisa isku qabsadayna mudaharaad bay abaabuleen ee go'aanka Xayle Salaase uga soo hor jeedaan. Kadibna ayaga iyo jamaacadii la bannaanbaxaysaba hal goob baa lagu laayay.
Warkalamaanay, waxaadna war ugu dahlin inta shacabka Falastiin madaxdoodu kala fadhiyaan Ramalla iyo Qasa oo ay colka yihiin oo aysan iyagu heshiis ahayn, Yahuud ka adkaan maayaan. Cid kastoo kala qaybsanina masaajidka Xaylasalaasa xukumay oo kale noqonaysaa.
Waar Axmedo, waxaa hore loo yidhi: waxaa jaqara weyn iyo hadal qarsoono qotadiisu dheerte.
Wargooyin, war ma haysaane, maanta shabaabkii waxay weerar ku qaadeen Baar Dheere, gaar ahaan gurigii degmada ee martida. Waxaana la sheegay guddoomiyihii gobolka Gedo iyo madax kale inay ku shirayeen. Kowna qarax bay la beegsadeen baa la yidhi, kadibna hoobiyiyaal bay ku garaaceen baa la yidhi. Hedda guddoomiyihii iyo dad kale waa ku dhaawacmeen, askar iyo shacabna waa ku dhinteen. Hedde intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo, laakiin cadowaasoon layska celinin laga nabadgeli maayo.
War kalamaanay, waxaa la sheegay Baar Dheere abaabul Shabaab looga xoraynayo gobolka Gedo inuu ka socday. Nimanka weerarayna abaabulka inay ka hortegayaan baa la sheegay. Wararka kale hoosena waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheikh tegi doono gobolka Gedo, halkaasna uu ka bilaabi doono waanwaan Jubbaland dib la isugu soo celinayo, gobolka Gedo iyo gobollada kalena lagu xoraynayo.
War ciidamada Itoobiya gobolka Gedo ma soo dhaafeen?
War bilaashaadna ugu cagajgulaynaysaa'e, Itoobiya wax ka daran baan aragnay.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, aqalka sare beriga wuxuu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada.
Argagixisooy dabkaaba dabkaaba miyay dhaheen?
Oo wallaweynay, markii hore ma sharci darraa kula dagaalamayseen?
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinninee, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu yidhi aqalka sare iyo golaha shacabka sharciyo muhiima ay ansixiyeen, waana u mahad celinhaa. Weliba labadii sharciye ugu muhiimsanay la dagaalanka khawaariijtay meel mariyeen. Beriga wixii ka dambeeyana khawaariij habkaan ula dhaqmi lahayn waa naqaan, waana noo qoran tahay, heshiisna waa ku nahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka nasatana waa rajayhaa dhibkooda.
War hadda dadkii khawaarijta taageeri jiray, dadka caadigaana iska dhigi jiray, maxay samayn doonaan?
War hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi meel dhexoo la istaagaa ma jirto, maantana sharciyaaba loo helay.
War xorriyatulqowlka dastuurkaa damaanad qaaday sow ma dhihi karaan?
Agaa oo maqareen shabaab baa weli sii hadli doona.
Waleema maqale qarashka moogi qoon baxshe khaylaadu waa qaareen Shabaab.
War Cabdullow, joog dambe dhihi maayaan baa la yidhi.
Waaryaaraheen, awood baan jirin xaggoodu, afkiibaa juuqda gabay miyay maraysaa?
War Abwaanafiyare wuxuu yidhi Soomaalida dunteeda iyo dulucdeeda baaroo soo daraasadeeyo, doc kastaba ka eego, jinka laguma dari karo, insina waa ka duwan tahay. Sharci laga dambeeyey qaanuun dabraan jirin, diin iyo maadi labadaba, qofba doonistiis iyo dooqaa hoggaamiya.
Aryaa Axmedow, Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how raadowlo ruux jeclaysiiyo reer gaara maaha wax uu riix, raadowlo ruux jeclaysiiyo reer gaara maaha wax uu riix.
War Doctor Fanax, dhakhtarkii dilaaga ahay, wuxuu yidhi Mukhtaar Robow intuu xidhnaa waxaan ka shaqaynayey in xabsiga lagu dhex dilo. Adduunkan waxaan ugu jeclaayuu yidhi inaan soo dhowaysto, dhaqaalo siiyo oon soo jiito odayaasha dhaqanka, qabqablayaasha, saraakiisha ciidamada iyo xildhibaannada, sababtoo ah berri markuu raaddi soo galo iyagaa u horreeya oo idifaacaya.
Warre isla barnaamijkaas ka hadlay wuxuu yidhi 2 bilood Dictor Fanax isagaa qarashkayga qabay, weliba annagoo soo wada quraacannay uu kow markaan soo dhaqaaqnay dhihi jiray buu yidhi maqaayaddaanna geli aan qadayne. Habeen iyo maalinna gooniyo intuu baxuu taleefonka ku mashquuli jiray buu yidhi. Labadaas bilood Qaadka ii qaadayana hal maalinoo keligeedu ila fadhiista majin buuna cunay.
War Korneyl Doctor Fanax, dilaagii daaweeyaha sheegtay, sir badan baan ka ogaaday. Waxaana ii caddaatay khawaarijta inaan la malay karin, nooc kastoo dadyahayna ay isku ekaysiin karaan.
War xalay markaan waraysigaas daawaday dad badan baan ka shakiyey, sababtoo ah isaga waxa uu yidhi waxaad arkaysaa qof guri qaali ah deggan, reero dhambiilahya, isaga nuuraayo, taleefanno qaali ah wata, haddana aanan shaqaynin. Xagguu ka keenaa? Kuwaas waa yidhi kuwa nala shaqeeya. Marka kuwo badanoon aqaanno xaggay ka shaqeeyaan?
Alla ilaahay Cabdikuusow, waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Warwaraysiga Fanax waxaa iiga soo baxay wax badan oo la qariyey inuu sheegay, lana sii qariyey. In wax jireenna waxaan ku dareemay meelaha qaar isagoo warka wadaa la kala gooyey. Shabaab oo hadlayna waxay dhaheen ninkaasi annaga nagama tirsanayn. Halkaana waxaa ka muuqata in wax la qarinayo.
Calaa kulli xaal Gaboosow, wixii naala ka qaariyo lasii qaarayo qiilu yeel, wixii naala ka qaariyo lasii qaarayo qiilu yeel.
War calaa kulli xaal waraysiga Fanaxya waxaa la qarinaya waxaa iga soo baxay 5-tii sano ninku inuu wax badan ka sheegay, rag badanna lagu raad joogo. Marka kii fare soo gashow iska sii ogow, sharciga argagixisadana waa la ansixiyey.
Adhobay odhan layma heesine, laylama hadline, hoobeyo isohor caashaqa ayo habaabine.